Alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwat aliimaani walislaam, Allah waxaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo toobo iyo suubanaheena Ilahay inuuna raaciyo sala allahu caleyhi wasalam. Walaalada, waxaan doonayaa inaan la wadaago barnaamij ama kelimo kelimooyinkeenii hore ka mid a, annagoo dadka walaalada iyo muslimiinta wax la jecel. Kelimada, walaalayaal, aan ka hadlayo waxaa weeye xubu dunyaa, adduunyadii jacaylkeedii oo zaa'iday, akthar wa ashaddu xuban lilaakhira, wax ka badan oo ka siyaadsan aakharo. Waxaa aada iyo aad la yaab u leh markaad bini aadanka aada fiiriso ama muslimiinteenii la rabay inaynu meel gaadhna aan fiirino, adduunyadii in midigta lagu qabtay, diintiina bidixda lagu qabtay. Adiladii iyo calaamaadku way cadcad yihiin. Ilaahay markuu ka hadlayay ee Qur-aanka, watu'thiru alxayaata addunya, yani xayaatadan iyo noloshan dhow ayaad aakhare ka dooranaysaan. Waa bini aadanka Alla waa yaqaanaa, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. War ma aakhiradii baad ka dooranaysaan, adduunyadii baad ka saramarinaysaan, aad ka dooranaysaan? Aradiitum bilxayaati dunya, adduunyada maad raalli ka noqoteen? Kullu ummatin lahaa fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad kasta fitnay leedahay, fitnada ummadeydana waa maal, buu nabigu yidhi. Idan waxaad arkaysaa waxbarashada 95% weliba waxaa la siinayaa maadada oo ama iskuulka ama waxbarashooyinka maadada een diinta inta badan calaaqada la lahayn. Waxaa la siinayaa 90% oo qofku waktigiisa uu siinayaa inuu luqmatul ceesh raadiyo, ama xalaal ama xaram wuxuu raadiyo uu raadiyo oo baxo ordo. Wuxuu in badan siinayaa inuu maalayacni meelaha u taagnaado, adduunyada iyo waxyaalaha shahawaadka u raaco. Ilahay sida Qur-aankiisa uu ka yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaam, soo maarti, walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cinda xusn maab. Yani dadki waa loo qurxiyey. Shahawaadku waa waxay naftu jeceshahay ee macnaha lagu mashquulo, naftuna ay rabto. Waa lasii bayaanay haweenkaa leeyahy. Haweenkooda arta hadda intii dharka laga dhigay meel kasta istaa u taagan yihiin, oo gaalada ay dhar ka dhigtay. Atacari, caalamul tacari baan ku jirnaa. Alla labis buu u xidhay, laakiin dee gaaladii baa dhar ka dhigtay. Idan oo haddana awlaaddii iyo ilmihii ah, haddana maalka badan ah, haddana beerihii iyo wixii ah, waxoo dhan waxaa le waa mataacu xayaati dunya. Allana agtiisa maxaa yaalla? Xusn maab, noqosho wanaagsan. Idan adduunyada, walaalayaal, aad macnaha lama diidanaa xalaal inaad raadsatood ganacsi aad bini aadan kaga kaaftoonta raadsato, laakiin waktigaagii qaybi oo waqti diinta sii, oo waqti cibaadada iyo wardiga sii, oo waqti salliga nebiga sii, oo waqti waalidka sii. Icdi kula dii xaqin xaqahu. Waqti aad hooyada la sheekaysato, waqti islaantaada, waqti kutubtaada akhrisato, waqti aad dadka u akhriso, waqti aad wardiso, waqti aad maaragtay cibaade iyo salaatuleyl la timaado. Wixii oo dhan haddaan adduunyo ka dhignay, waar maalin oo dhan adduunyo uun adduunyo aan u taagnaano. Mar waxaa yidhi, war xaggeen madaxnimo seen ku helaa? Mara lacag seen ku helaa? Mara reer hebel saan isaga dhiciyaa? Mara maantoo dhan adduunyo. Waxbarashadiina inaynu ka leexino ilmaheennii oynu sabab ugu noqono diintaba inayna waxba ka aqoonin oo dad iska dhoohan ay noqdaan, oo mid walba uu yidhahdo, war salaada hala baro, maba aqaane. Oo maxaa dhacay? Waxaaba tahay nin 20 jire. War maxaa 20 jira? Anoo 3 jira laygeeyey iskuulka noocaasa. Haddaan joogayna ilaa primary ilaa 8 sanaan ku qaatay, haddana waa ka tegay oo secondary baan qaatay, 4 sano ilaa 5 sanaan ku qaatay, haddana jaamacad maadi aan intaa ku qaatay, haddana takhasus baan intaa ku qaatay. Idan hadda waan gababa, lacag baan raadinayaa, diin ma garanaya, laa acrif shay min addiin. Hadihi mushkila. Idan waxaan leenahay adduunyada aynu hoos u dejino xubbigeeda iyo jacaylkeeda. Nebigu wuxuu ku tilmaamay orgi dhagaha googo-aan oo baktiyey buu soo maray. Markaasuu yidhi, yaa ku qaadanaya dirham iyo 2 dirham? Waxay dhaheen, markuu hore ee uu fayoobaaba uusan baktiga ahaynba maanaan qaadanin, liannahu waa dhukan yahay, dhaga quman ma u leh. Hoy adduunyaa ka liidata. Idan adduunyada aynu garana waxay tahay, aakhiradeennan aynu u shaqaysanno iyo ma'aalkeenna. Wallahu aclam wa axkam.